Bare Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda barakacayaasha gobolkani Saraar ayaa cabasho xoogan ka muujisay gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha, islamarkaasina sheegtay inuu gebi ahaan baluusaday xaqeedii. Dhanka kalena waxa ay baaq u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay uga baaqday inuu gebi ahaanba arrinteedani wax ka qabto, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Magacaygu waa Racwi Bare Maxamed, waxaan ka tirsanahay hay'adda Barakaca Maxamed. Bismillaah, magacaygu waa Racwi Bare Maxamed, waxaan ka tirsanahay wasaaradda dibudejinta. Ilaa markii ay noo soo baxeen mushaaradii ay noo soo baxayeen, waxaa nala kulmay in maxay haytoy ay hoos u dhacdo miisaaniyaddu, oo markaa halkaanu dubidhac ka keenay. Marxigtadii waxaa timi doorashadii oo aanu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye ku guuleysanay. Markaana waxaa la kala bedelay wasiiradii. Markaa waxaana qabsaday markii hore wasiiradayadii hore ee joogay ee aanu la shaqayn jiray way bedelmeen. Waxaa la bedelay ninka la yidhaahdo gudoomiye Xinif baa bedelay. Markaa wasiiradii hore waxay nagaga tageen xafiiska iyo hay'adda shaqaalaha ee inoo yaaleen waraaqahayagii aanu sugaynay inay noo soo baxaan sanadka cusub. Waxay noqotay in sanadkii cusbaa markii uu dhashay ee aanu gobonimadii iyo wax walba aanu qaadanay, markaas inay nala bedelo oo nalaga bedelo maxay haytoy buug dadkii uu ku talagalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu ku dhawaaqay hala tixgeliyo dadka maxay tahay ahaa shaqaalihii hore ee hadhanaa ay ahaayeen inuu keeno oo la soo bedelo. Wuuna bedelay Xinif, gudoomiyaha hay'adda Barakaca, wuuna bedelay. Markii uuna bedelay wuxuu nagu bedelay dad cusub oo sanadka cusub uu keenay buu nagu bedelay. Abaalmarintii Kulmiyana wuxuu nooga dhigay waa laydinku waa waxmatay kaambey baa laydinku galay, wayna mari weyday. Kelmadaasi waxay nagu noqotay wax aad iyo aad u xun oo halis ah ayay nagu noqotay. Haddana weli waanu la yaabanahay. Xataa 2017kii markaanu shaqaynay, haddii uuna siiyo dhididka iyaga hore iyada iska taga, halkii nina ka hawshiini ka wata, qurux bay noo ahayd. Taayadii hore iyo dhididka iyagina namuu siin, taayadii dambena wuu bedeshay. Waxaan leenahay oo aanu aad iyo aad uga kaa sharcigaygii, waxaan aad iyo aad u tixgelinayaan u gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad u gaadhsiinayaa inuu na siiyo xaquuqdayadii oo na siiyo mushaaradayda naloo soo daayo oo nala tixgeliyo oo sidii madaxweynuhu sheegay naloogu soo celiyo. Waxaan leenahay wuuna caaglaystay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha maxay tahay hay'adda barakacayaasha ee maxay tahay Xinif. Wuxuuna nagu yidhi kaambey baa laydinku galay, wayna mari laaday alaankanayna mari laaday, kaambey baa laydinku galay. Kaambeyga waa runtiisa, waa nalagu galday, isagaaba nagu fadhiya kursigaa uu fadhiyo annagu nagu galay oo gobolka Saraar buu ka helay. Nasiib wanaag odhan kari mayno anagu de maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland baa kaambey nagu gashay, waa ceeb caleeg. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne mudane madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland aabaheed, hanala siiyo xaquuqda iyadii, hanaloo soo daayo. Hawshayadiina halkiis ayaanu ka sii wadaynaa oo aanu u shaqaynaa ilaa 2017kii baanu wadnay, haddana waa 19kii baanu bilownay. Marka waxaan leenahay hanala siiyo xaquuqdayada oo hanaloo soo daayo siduu sheegay mudane Muuse Biixi, hanaloo soo daayo maxay tahay sharci haa. Marka hanala siiyo xaquuqdayadii, hanaloo soo daayo. Waaba cawtal dariiq baan anigu leeyahay ninkan le maxay haytay dadkii hore madaxweynuhu soo daynayaba maxay haytay yaan laabaya dad kalaan keenaya, waaba cawtal dariiq kale hanalaga qabto. Ilaahay idankiisaan ka barin hanalaga.
Waa Safiya Aadan Iidle, Badda Cas 24 TV, xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.